Ninkana guriga way ugu tagtay, say iyadoo sheegtay weeyaan. Kadibna waxay tiri dharka hoos laga gashto gacantiisu ku saaray.
Haddii biyihiisa layga waayo ninkan oo i kufsaday, sharciyan diyaar u ahay.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkeen Odaxaayo oo idinleh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Waa yahay, Ramadaan mubaarak. Maanta niyahow inaan ildheeri iyo wax iga dareentaanaan umalaynaa. Niyahow xalay baan waxaan ku suxurin jiray waxaan ahayn mid meeshana kasoo qaatay, basbaasow kasoo buuxiyey, aasaan musqushaan ag fariisaa inta dhaha ilaa saake yaa hurdada xitaa waa ii goysaniyo. Every one hour waa soo kacaya, musqushaan ku ordaya. Adugu marka maanta hadduu kula il dheeraado saas waa bele kale ma jirto. Haddana waa caafimaad qabaa oo waaba iga joogsataba, alxamdulilah. Marka suxuurta awal aniga wax yaroon samaysto, bariis yar cad iyo soor yar cad iyaan ku tuuran jiray mugti gaastriyanka caafimaado igu soo celi rabay balo ku degtay. War soo noqod wanaagsan saaxiib yaal, waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa. Idinkuna caafimaada idiin rajeynayaa saaxiib yaal. Inoo bilaaba.
Subxaan Allah, gabadhan
Naga taada, naga taa wabaraal ahaada. Aniga baasha dhuusada loo idaacada dhuusada caadi ila tahay, daacada nacba. Dadku waa kala nuuc moogtahay. Waa noo dhiibay, laa ilaaha illa Allah. Wadaadow ku soco, wadaadow raal ahaa.
horta way ii imaaday, waxay igu timiday intaysan ii imaan maamo oo deris ila ah
Ha.
ayaa waxay wiilkeedaa ii yimid, wuxuu dhahay waa la gubay, xaalad adag bay ku jirtaa. Waayahay baan dhahay.
Codkaaga wuu go'ay, codkaaga wuu go'ay, lama maqlin.
Hadda may maqlaysaan?
Haddaan ku maqalnaa, ha.
Waayahay. Waxay dhahday maamo deris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday hooyo maamadan way dhiban tahay.
Fariid.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Fariid.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa lay dhahay kaalay imow.
Fariid.
Waayahay. Waa imaaday, gabadhaanaa la i tusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Fariid.
Way dhiban tahay baa laigu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay.
Ko.
Waxay dhaheen waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Fariid. Horta sheekadan waa la socotaan dabcan, social media 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan soo qaatay inta badan waa waxaad dhaga ahaan sii yara og tihiin. Wiilkan dhalinyarada ah iyo maamadaas ayaa waxaa kiis xalay maxkamadda Daahir Calasow la keeno, wiilka lagu soo eedeeyey inuu maamada kufsaday. Qiso kastaba laba dhinacay leedahay, waa ogtihiin. Intaa waxaa la gaarin oo labadoodiiba meesha lagu wareysanayo wixii xalay meesha ka dhacayay. Horta mar dambe Dumarland, Dumarland yaa idinka maqlayaa? Dumarlaannimadiina waxba kama jiraan. Maamadaas lahayd xalay waa la ikufsaday, inkastoo waxay sheegayso Ilaahay og yahay, haddana kumantiga waxa naaga naaska ku garaacayay, ninka uu qurux badan yahay, ninka waryaa maamaa lagu leeyahay waa la kufsaday oo oynayso. Marka dumarlaannimada la sheegay waxay isku urursadeen ayagoo unbaa dhexdooda maahane. Markay noqoto inuu nin soo dhex galo, ninka waa qurxan yahay, a bentin waa ka war alla maxay faataalayaal yihiin.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacidaynayaa.
Ko.
Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday.
Ko Fariid.
Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya.
Waaya.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Fariid.
Waaya.
Kuweyn sooy khayr allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo. Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo.
Waaya.
Waayo waa arrin aan ka naxay, video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahaayo, ma garanaysaa, kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiinsooy, intaba way ku saacidaynayaan. Soomaali waa dad is saacidaysa anoo dhahaya.
Anyways, aan noo soo gaabay marka. Waa og tihiin annaga halkan runtaan ka sheegnaa, qofkay dhibayso asagay u taallaa. Qabyaalad iyo qabiil wax la yidhahdana shaqadeennaba ma ahaba, waa wada ogtihiin. Intaasu sanaan reaction bixinayna. Wiilkan wuxuu ku hadlay xalay waxay ahayd in maamadan caawitaan usoo galay, maadaama wiilkeeda la garaacay oo la jirdilayay oo uu tahriib uu ka aaday. Sheekadii waxay saa ahaataba, maamada iyadana magarafoonkaa la ag dhigay, noocanay u hadashay.
Biyihiisaa layga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Sigiska ma degan tahay? Sigiska ma degan tahay?
Maya, aniga markaan deganahay six ma deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana jooga.
Kow kow, waayahay, hadalkaa aad maqlaysaan uu qirtay inuu guriga ee ugu timid. Maamada waxay sheegtay inuu guriga ugu timid.
Haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Ninna uu la joogay meesha, nin uu la joogay ma midiyuu watay, wax saasay tiri. Ninna uu la joogay, ninkana guriga way ugu tagtay, say iyadoo sheegtay weeyaan. Kadibna waxay tiri dharka hoos laga gashto gacantiisu ku saaray.
Haddii biyihiisa layga waayo ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay.
Waxay kaloo intaa raacisay in gabar iyada ay dhashay uu ninkan damaaciyey ayay intaa raacisay. Ninkanna wuxuu leeyahay anigu maamadan shaqo kuma lihi. Dadka qaarna waxay leeyihin ninkan wuu qurxan yahay, maamadan suu ku damcay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Anigu xalay kiiska waan dhegeystay, muuqaaladii laga soo jarjaray waan arkay, liveka qaar waan daawanayay dhex ilaa intii dambe. Sheekadan markii aan qiyaasay, caqligaygii saliimkaa wuxuu isiiyey maamada waa hooyo wiilkeeda laga garaacayay, ninkaana wuxuu u kacay inuu caawiyo marka hore, danna waa lahay ninkan. Kadib anigu ma aaminsanay horta inuu meesha xoog ka dhacay, laakiin in wax laisla og yahay uu meesha ka dhacay. Maamada duruuf ba ha u geysay maadaama cunugeeda laga hayay, ninkaana uu caawinayey, durbabo lacag uu ururiyey, lacagtiina soo doono uu yiri. Horta saasay anigu wax ila eg yihiin. Gadaal dambena maamada hadda waxa la xumeeyey ee meeshan usoo fadhiisatay leedahay waa la ukufsadayna waxay ila eg tahay maadaama ninkan uu xitaa gabadh yareed ku gegeeyey. Ninku islaanta keliya kuma ekaane, gabadh yareedna waa ku gegeeyey. Maamadu marka waxay leedahay anigu ninkan waxaa laga helayaa biyihiisi, isbeemkiisii ayaa laga helayaa bay leedahay. Taa waxaa kaaga sii daran uur ayayba leedahayba. Waa adkaatay naagti baa waxaa la yidhi, naagti wax qarsatay, na annaga ku sheegi mayne, 5 bilood iyo ku sheegin. Haddaba hadda ninkanow islaantan hadday uur yeela, uurka ay sheegaysaa lasoo baaro, ogow in lagu soo helayo ilmahaas inaad adiga dhashay in kale. Adiguna waxaad kitaab jaamac intaa soo qaadatay gacanta u gelisay inaadan islaantaa kufsan. Welibana mar Daar Calisow u weydiiyu yiri xitaa si kale, xitaa haddii wax idinkaga dhaceen oo xitaa qaab ogolaasho, xitaa meesha kadib hoosta waa igu soo sheegi kartaa camal Allah mayuu soo istaagay. Waaba hooyadayba islaantan. Markaasay naaga fara badan u camirayeen oo commentiga naasaha la dhacayeen, wiilkaan quruxda badan, wiilkaan quruxda badan, nin wax qurux badan wax ma kufsadayaa ku yidhi.
Waa malab iyo macaan.
Yaa mar dambe dhagihigu ma yeelayaan dumarland iyo bararaq iyo waxbaa iscaawiya. Qoftan ooyeysa ee le waa la ikufsaday uuraana uleeyahay, ama ayadoo ogol ninkan uur ha u yeelo ama ha kufsado, kolley qof dumara oo maamoo dacwoonayso le ninkan uuraan hadda uleeyahay gabadheedana waa damaaciyey. Dumar ahaan waxay ahayd in qoftan aa u hiilisaan, laakiin qaar waxaan arkayey wiilkuu qurux badan yahay habartaasuu ku kufsan karaa. Mar dambe yaa idinka maqlin dumar laana iscaabiyo iyo dhubuq dhubuq. Naagu ninba hadday aragto waa bes ileen meeshaas xalay waa ku jabteen dumar laano. Midda kale sheekadii qabiilay u bedeleenba qabyaalad. Waxaan arkayay xitaa gabadhii hadda ka hor Soomaali u kacday, Soomaaliya oo koclo lahaa ee ilmaha laga haystay. Xalay waxaan arkaya ninkan qabyaalad ayadoo libaax ugu dirayso. Wuu dumarlaanimadii aawe, dumarnimada iyada lagu caawinayo aawe. Dumar waa istaageeraan, yaa idinka maqli mar dambe haddaaba noocaan sameynaysaan.
Anyways, aniga saan kuu sheegayba, sheekadu waxay ila eg tahay maamadan hadday ninkan ay wax wada sameeyeenna, in maadaama cunugeedii laga haystay uu magafana garaacayo, habeen kasta la soo wacayay oo hintiisa dhibsanaysay, ninkaana maadaamuu hoosha u galayey uu maaragtay lacagta u ururiyuu yidhi subax alisay iga soo doono, ninkuna waa qaylaa leyla lablow tii marqaanna waa ogtahay cunug giriis hadduu ka fakaday nasiib leeyihin meel Allah hadday ku helaan macaadallahi islaan wiilkeedii maaragtay uu ka xiran yahay. Qoftuna zaaid islaan uma ahada, iyada laftirkeeda wallahi waa yar tahay. Ma aqaana ninkaan quruxdaa oo quruxlooga oo ninkaan yar waxaa loo leeyahay qoftaanuba zaaid uma weyna iyada laftirkeeda. Aniga se ila tahay in qoftaan ninkaan ay u tagtay subaxdaa hore, ninkuna waa marqaansanaa, waa qayilayey, qoftaan waa damaaciyey, lacagna waa u hayey, cunugeedana waa laga haystay, waa ogtahay magafaa garaacayey, dantaa qabata ninkaan wax waa wada sameeyeen. Say ila tahay, waa say ila tahay, anigu xoog isma lihi markaan jawiga qiyaasay. Gabadheedana wuu damaaciyey. Marka inay maamadu meeshaas ka qaraartay ee wixii gadaal kala xumaadeen aan anigu dareemayaa. Ogow uurna waa jiraa, waana lasoo baarayaa. Wiilkana waxalay aa laheedeen ninkan shidane quruxda badan uma tegin ilmihiisa marka laga soo dhexelo aanoo balan reactionkaas saa un qosli doono. Waan idin salaama.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.